Kulan wacan daawadayaal, kan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida lagu cadeeyay go'aan rasmi ah oo kasoo baxay golaha wasiirada. Golaha wasiirada ayaa xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u magacaabay Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaasoo si rasmi ula wareegaya hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ah nin dhalinyaro ah, ayaa sanadihii lasoo dhaafay soo ahaa taliyaha ciidanka taakuleynta xoogga dalka, waxaana la tilmaamay in uu kasoo shaqeeyey abaabulka, taageerada iyo tayeenta howlgallada ciidamada kala duwan, gaar ahaan kuwa dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha cusub ayaa ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan howlgalladii ka socday deegaanada Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu door muuqda ka qaatay abaabulka iyo taageerada ciidanka. Magacaabistan ayaa kusoo aadeysa xilli uu dalku ku jiro dagaalo adag, waxaana la filayaa in taliyaha cusub uu hormuud u noqdo xoojinta amniga iyo dib u habeynta ciidamada iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah uga laabatay oo baabi'isay waarankii xarigga ee horey loogu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqad ka soo baxday xafiiska maxkamadda ayaa sheegtay in go'aankan uu ku saleysnaa dacwad ciqaabeed oo lagu soo oogay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo la tixraacayo qodobada 70aad koowaad ba 2, 76aad, 77 iyo 107 3 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dastuurka ku meelgaarka dalka. Sida ku cad warqadda maxkamadda, amar kasta oo horey looga soo saaray soo qabasho iyo horkeenis oo lagu xirayo dacwadda ayaa hadda la baabi'iyey, waxaana go'aankan rasmiga ah la gaaray 29-ka Janaayo 2026. Maxkamaddu waxa ay xustay in tallaabadan ay ka turjumayso ilaalinta xuquuqda sharciga ah iyo waajibaadka ka saaran hay'adaha garsoorka dalka, iyadoo dhammaan tallaabooyinka sharci ee la xiriira dacwadan lagu fulinayo si waafaqsan xeerarka dalka. Tani waxaa gogol xaari doontaa inuu Axmed Madoobe yimaado magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka ka dhacaya 1da bisha Febraayo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay dana gaar ah oo dhaqaale awgeed uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland. Waxa ay si gaar ah ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in ay faraha kala baxdo arrimaha Somaliland. Waxay sheegeen in Turkiga yahay wadankii ugu horreeyay ee dunida Islaam ka mid ah ee aqoonsada Israel, balse heshiisyo dhaqaale oo lala galay dowladda Soomaaliya awgeed uu aad uga xumaaday aqoonsiga Somaliland, isaga oo moodayay in heshiisyadaasi uu ka heli karo kheyraadka Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, ayaa sheegay in Somaliland ay isku dayday in ay hagaajiso xiriirka kala dhexeeya Jabuuti, balse dowladda Jabuuti ay qaaday tallaabooyin muujinaya xaasidnimo iyo dagaal toos ah oo ay kula jirto aqoonsiga Somaliland. Waxa uu xusay in dadka reer Jabuuti ay yihiin dad wanaagsan, hase yeeshee maamulka hadda talada haaya uu aaminsan yahay in Somaliland la burburiyo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa yiri Jabuuti haddii ay jecel u hayso midnimo Soomaaliyeed, 1977 ayay xornimada qaadatay, maalintaasna waxa ay haysteen fursad ay Soomaaliya ugu biiri karaan. Isagoo arkayay dhibaatada ka jirtay ayay diideen in ay ku biiraan. Haddii ay jeceyl dhab ah u qaadeen Soomaalinimada, waxa ay ku biiri lahaayeen oo Soomaaliya ay ka mid noqon lahaayeen. Sidoo kale waxaa si adag ay u dhaliileen dowladda Soomaaliya madaxda hadda talada haysa iyo qaar ka mid ah madaxdii horey usoo hogaamisay Soomaaliya, iyagoo sheegay in qorshaha lagu burburinayo Somaliland laga soo abaabulo Muqdisho, balse maamul goboleedyada qaar aanay arrintaasi ku jirin, islamarkaana aanay wax xumaan ah kula kicin Somaliland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen si adag uga hadlay dhacdadii shalay ka dhacday kulankii wadajirka ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib dood xooganeed.
Oo sababtay in xildhibaanada mucaaradka ay buuq iyo fowdo ku carqaladeeyeen fadhigii labada aqal, oo ay sheegeen in qorshuhu ahaa in golaha la horgeeyo wax kabeddelka cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka ayaa lagu sheegay in dhacdadii shalay ee baarlamaanka uu ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu cadaadis ku saaray Gudoomiye Aadan Madoobe si loo fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya, iyagoona ku tilmaamay dhacdadii shalay inay ahayd mas-uuliyad darro weyn oo iyo ku tagrifal awoodeed oo baarlamaanka dhexdiisa ah, lana marin habaabiyey bulshada Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale Golaha Mustaqbalka ay sheegeen in ujeedka laga leeyahay sii wadista wax kabeddelka dastuurka ay tahay in lagu fashilmay wadahadal uu bilaabmay dowladda iyo Golaha Mustaqbalka oo dhowaan la filay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa soo saartay digniin sharci oo ku saabsan burburinta ka socota dhulkeeda oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida ay jaamacadda kusoo saartay war-saxaafadeed ayaa waxay ku sheegtay in falalka burburinta ee lagu hayo dhulka jaamacadda ay ku jiraan adeegyo ardayda iyo gurigii guddoomiyaha inay yihiin sharci darro. War-saxaafadeedku waxa uu xusay in jaamacaddu ay qaadayso dhammaan tallaabooyinka sharci ee loo baahan yahay si loo ilaaliyo xuquuqdeeda milkiiladeed, loogana hortago in dhulkaasi sharci darro ah loo isticmaalo loona xaaladeeyo magacyo aan wax xiriir ah la lahayn dhulka jaamacadda. Jaamacadda ayaa ugu dambeyn waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in aysan ku kaadsoomin wax ganacsi oo ku saabsan dhulkaasi, islamarkaana ay ka taxadaraan in aan lagu qaldamin howlo sharci darro ah oo jaamacadda dhulkeeda ku saabsan. Ugu dambeyntii, Mareykanka ayaa Arbacadii sheegay inuu qaadi doono hakintii gargaarka ee loo fidin jiray Soomaaliya, kadib markii uu sheegay in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay qaateen mas-uuliyadda falal horaantii bishan dhacay oo carqaladeeyay howlaha gargaarka. Inkastoo Mareykanku sheegay in Soomaaliya ay aqbashay mas-uuliyadda carqaladeynta gargaarka Hay-adda Cunnada Adduunka WFP ee ka dhacay dekeda Muqdisho, taas oo keentay hakinta gargaarka, haddana dowladda Soomaaliya ma aysan xaqiijinin qaadashadaasi Arbacadii, mana aysan si degdeg ah uga jawaabin codsi faallo ah oo ay u dirtay wakaaladda wararka Associated Press. Inkastoo hakintii la qaaday, haddana isla markiiba lama cadeynin goorta dib loo bilaabi doono gaarsiinta gargaarka hay-adda WFP, kamana aysan jawaabin su-aalihii loo diray ee sida degdega ahaa. Guud ahaan, daawadayaal, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.